Waxaad ogtihiin nagu ixtiraamaysaan waxa weeye in dowladda hoose abaal idin hayso, in dowladda hoose idin jeceshahay, in dowladda hoose aanay weligeed ilaaweyn shaqadaa la qabateen. Intaanan idiin hambalyeyn, waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa iyo marti sharaftaba, hablaha iyo inamada dhigtay dugsigan Eelaska Hargeysa waxayna la qabteen shaqa aan cidna nala qaban. Waxay nagala qayb qaateen dhammaan ololayaashii laga sameeyey magaalada Hargeysa ee Hargeysa lagu nadiifinayey. Waxay yimaadeen ololayaasha iyagoo isdiraya. Waxay shaqada u qabteen si lamida saan u qabanay ama si ka fiican. Waynala bilaabeen, waynala dhameeyeen. Haddii goobaha Hargeysa ka mid maanta ay nadiif yihiin, waxay nadiif ku yihiin ka go'naanshaha iyo waddaniyadda ay na tuseen ardayda dhigata dugsiga aanu u ducaynay ee barakaysan ee agtayada ku weyn ee qiimaha ku leh. Kelimada kuma soo koobi karno saan u odhanayno waa mahadsantihin. Afrikaanka guud ahaan iyo gaar ahaan qofku markuu Soomaali yahay, waxaa wax iska caadi ah inuu hawl bilaabo, dabeetana niyad jabo, dabeetana wax waliba ku noqdaan siday shalay ahaayeen. Laakiin alxamdu lilaah, dadaal aanu soo wadnay oo aanu la bilownay, la kowsanay markii xilka aanu la wareegnay baa ahaa nadiifinta magaalada. Dugsigana maalintaasuu nala bilaabay. Waa dugsiga qudhaata ee aanu ognahay marka Khamiis ay tahay ay bilna ugu dambayso inay imanayaan, ay shaqada nala qabanayaan. Waan kusii talagallaa. Waxaanu ognahay ugu yaraan in xoog noo imanayo haddii xitaa Hargeysa oo dham iska seexato. Kelmadaha aan leeyahay, haddaad ku faanto in dooxa Hargeysa maanta uu ka fiican yahay sida shalay ahaa, ardaydan baa suuro gelisay. Sababtuna waxa weeye waxaa la baray, waxaa u dheer inay yihiin muwaadiniin iyo waddaniyiin dalkooda jecel. Waan jeclaan lahaa maanta inay fasax tahay oo saaka hoolkan aan cidi iga soo horreyn. Idina waa ogtihin kalfadhigii golahaa jiray xalay. Waxaan tamaniyey talow kalfadhigii ugu horreeyaed ka maqnaataa iska ahaadee. Ma ka maqnaataa si aanay hablaha iyo inamada aad jeceshahay ee dowladda hoose jeceshahay aanad uga maqnaan maalintan qiimaha ku leh. Alxamdu lilaah in kalfadhigii idinkoo qiimo weyn ku leh, ilaa anigaa jeergaraynaye, laysoo kiin fasaxay oo shaqadaasina berri ay soconaysa insha Allah, oo maanta shaqadii la qaban lahaa berri iyo saa dambe la qabanayo, oo ay kalfadhigeyguna berri xidhmaabay ahayd. Insha Allah saa dambe uu noo xidhmi doonaa. Qiimahaasaa horta nagu leedihiin, waa mahadsantihiin. Waynu wada guulaysanaynaa. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa guusha guul ugu weyn, waayo waxaa baranaysaan caafimaad oo dadkeennu baahi weyn u qabo. Waxaad og tihiin dadkeenna inta caafimaadka ama adeeg caafimaad inay hesho ay suuragal u tahay inay aada u yar tahay, laakiin qiyamkaan idinku arkay, haddii Alla dalkan idiin daayo, waxaan qabaa in jiil lagu barbaariyey waddaniyad oo jecel inay dadkooda iyo dalkoodaba u shaqeeyaan in dugsigani soo saarayo. Annaguna waxaynu ku kabaynaa wax kastoo suuragala iyo inta ducaanu Ilaahay u diran karno si Alla idinku aqbalo.
Dowladda hoose Hargeysa tamarteedu waxay doonto ha noqoto, laakiin waxaa ka go-an caafimaadka aasaasiga ah inay la soo wareegto. Hadda doorka aanu ku leenahay maamul daadejinta oo si aayara aayara loo sameynayo si fuliya ayaanu doorkaygii ama intii aanu ku lahayn u qaadanay. Waxaanu kaloo ku darnay intaas, waxaan idhi meel kastoo ay suuragal tahay oo dedegan yahay oo dhul laga helo inaanay dowladda hoose sugin barnaamijka maamul daadejinta ee MCH kii laga dhisayay, dowladda hoose ay xilkeeda qaado si dhammaystiranna markaa ay ula wada wareegto, dawa hadday tahay, dadka ka howlgelaya hadday tahay, iyo hadday tahay gacan ku haynta MCH ka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaan inay inoo suuro geli doonto in dowladda hoose ay awood u yeelan doonto waxbarashada asaasiga ah iyo caafimaadkaba inay si dhammaystiran ula soo wareegto oo ay xilkeeda gudato. Waxaase la rabaa si shaqada aynu u qabanno, dadka reer Hargeysa waxaa laga rabaa inay cashuurta soo bixiyaan, annagana waxaana laga rabaa cashuurta inaan ilaalino oo halkii loogu talagalay aanu ku bixino shilin kastoo shacabka laga soo qaaday. Fadlan muwaadin, cashuurta bixi si ay u suuro gasho inaan anaguna la wareegno caafimaadka asaasiga ah, maadaama maanta halkan aynu joogno ay dad dhakhaatiira ama nurse-tii ka shaqayn lahayd ay qalin jabinayso. Waxaan anaguna insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa, ballanna nagaa inta suuragala inaanaan waxba la hadhin. Haddaanu noqono gaar gaabisa oo aan Ilaahay u qarin inay dadkan guul gaadhsiiyaanna, saanu Ilaahayba hore uga barinay, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaana noqon kuwa dadka lugooya ee aanu noqono kuwa dadka ka hor dhaqaaqa ee u oggolaada cid kale inay shaqada qabato. Imikase waxaanu arkaynaa inaanu jid wanaagsan hayno. Waxaanu qiyaasaynaa waxaa noo qabsoomay bilaha tegey, waxaanu noo sawiran ilaa December waxaan qabanayno. Haddaanu December isqiimayno oo aanan sidan 60 bilood markaanu isqiimaynay guul aan u tirsanay, aanaan guul u tirsan, ummadda waa iskaga hor dhaqaaqaynaa, dadkana ma lugoynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.